Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen aynu iskugu nimid inaynu halkan ku soo dhoweyno xildhibaanadeenna qiimaha iyo qaayaha badan, Xildhibaan Samsam Axmed Jamac. Xildhibaanadda waxaan leenahay farxad bay noo tahay inaad nagu soo booqato dalkan Maraykanka. Waxaan sidoo kale u hamuun qabnaa hadhow markaad hadlaysid waxtarkii iyo howlihii dalka ka socday inaad nala wadaagi doonto. Anigoo markaasi ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo cid kasta oo soo ajiibtay casuumaaddii loo fidiyey ee lagu doonayo in caawa halkan Jigjiga Mall, magaalada Minneapolis, mar kale lagu soo dhoweeyo xildhibaanadeenna qiimaha iyo qaayaha badan, magaceeda qaaligan uu yahay Samsam Axmed Jamac. Wax kastoo la bilaabo bisinka ayaa laga bilaabaa iyo barakadiisa. Si xafladdan barakaysan ay noogu sii barakowdo, waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka iyo wacdi daba socda oo aan doonayo inuu inoo soo jeediyo sheekheenna magaalada, sheekhaynu wada jecel lahay, sheekh ummadda Soomaaliyeed si guud magac ku leh mar kastay gurmad iyo gargaar noqoto. Ila soo dhoweeya sheekheenna Nuur Haadi. Sheekhay, baad baan u barakaysan tahay, noo imow caawa inaad halkan nagala qayb qaadato, farxad bay noo tahay xildhibaanadana aad nala soo dhowayso. Sheekheenna Sheekh Nuur Haadi waa waxaan ku tilmaamo inta badan ma jirto, ammaaniga ma aha, laakiin waa khayrkii oo socda. Sidaa laadligeed Allaha barakeeyo, ajir iyo xasanaadan la soo koobi karinna wax kastuu qabo Allah ka siiyo. Sheekhay, asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keliya waxaan rabaa inaan labada aayadood ee u dambaysay aan meel walba oon joogno inaad maskaxda ku hayno. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, ruuxii waxa ugu yar oo khayra sameeyana wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Martidana waxaan leeyahay soo dhowaada. Dhammaanteenna xilkayna saarani, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, ruuxii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysani martidiisa ha karaameeyo. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay soo dhowow. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay xil baa inaga saaran intay joogto inaan karaamayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii colaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaro Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodalaho cududii.
Dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saarno, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladane. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuwa mahadshano.
Mar kale habeen wanaagsan, habeen aynu iskugu nimid inaynu halkan ku soo dhoweyno xildhibaanaddeena ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac. Intaas kadib, hubaal caawa miiddii ayaa iskugu timid, waayo qofka marka uu yahay qof wanaagsan waxaad ka dareemaysaa geeska gees ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa caawa halkan joogta oo doonaysa, u heelan inay Samsam soo dhoweeyaan. Balse ka hor intaanan marti sharafta kala duwan u yeedhin, waxaan doonayaa inaan halkan ugu yeero dadka soo qabaqaabiyey, gaar ahaan gacan weyn ku lahaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid Maxamed Xasan. Cabdirashiid, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan doonaynaa kelimadaada soo dhoweynta ee ku aadan soo dhoweynta caawa aan u samaynayno xildhibaanadeenna Samsam Axmed Jaamac inaad doorkaa ka qaadato, annagoo og inaad wax badan soo qabatay. Haddana caawa waxaan doonaynaa marti sharafta ayaan kugu sharafnay kelimadda soo dhoweynta inaannu ku siino. Guddoomiye, soo dhowow.
Inaan dadweynaha reer Minnesota ee sharafta leh ee isugu yimid soo dhoweynta gabadha martida inoo ah, Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac, dadweynuhu aad bay u mahadsan yihiin soo ajiibidsa ay soo ajiibeen inay isugu yimaadaan martigelinta iyo qiimaynta walaashan Samsam. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale ku soo dhowaynayaa Minnesota Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac. Soo dhowow Samsamey, dadkani waa dadkaagii, waa dadkii aad matelaysay ee aad xildhibaanka u ahayd oo anigu aan ka mid ahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Minnesota. Soo dhowow, gacmo furan. Xafladda bilowgeedii in furitaankeedii uun baan anigu maaragtay lahaa. Waxaan ku wareejinayaa walaalkeen. Mar labaad soo dhowaada marti sharafka.
Waxaan jeclahay dadkiinna halkan iskugu yimi ee dowlad degaanka ka yimi ama Soomaaliyada kale. Waddanka anigu waxaan ka soo noqday bishii May 23-keedii. Horena waxaan joogay 2015-kii, 16-kii, 17-kii. Horumar baaxad weyn leh oo aad iyo aad isbeddel leh ayaa labada xilli ee aan joogay aan ku soo arkay, iyo wanaag badan iyo nabadgelyo iyo horumar iyo dhaqaale. Maadaama wakhti dambe aynu joogno, wixii aan ku soo arkay ma wada mari karo. Laba maamuloo kala duwan baa haystay. Waa maamulkii hore ee Cabdi Iley iyo kan dambe ee Mustafe. Dowladnima ii muuqatay, horumar baa muuqday. Caasimadda Jigjiga waxaa ka muuqday inay horumar laxaad badan le samaynayso, aan anigu ku qiyaasay haddii 2027-ka la gaadho inay magaaladaasi noqonayso caasimadaha Soomaaliya mid ugu fiican oo horumar badani ka socdo. Xornimo, xorriyad badan baa muuqatay. Wardheer baan 10 casho joogay. Waxaan arkayay gaadiidka oo nambarada lagu xidhayo, Wanaag badan baa halkaana ka muuqday, siiba degaanka dowlad degaanka waqooyi galbeed uu ka waqooyi bari ay degan yihiin ilaa iyo Fardhidin ilaa Xaadhadhan, iyada lafteeda horumar badan baa laga sameeyey, haddii ay ceelal biyo tahay, iskuullada, waddooyin iyo wax badanoo la halmaala. Madaxweynaha jooga haddeer dowlad degaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanaduna malaha xildhibaanadu way inaga gaadhsiin doontaa. Soo dhowayntan keligaa laguma soo dhowaynaya xildhibaanaday, dowlad degaankii baa la soo dhowaynayaa. Sidaa waa inaad u garato. Mustafe haddii uu yimaadana u sheegin sidaa iyo si ka badan loo soo dhowaynayo. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana salaamantihiin.
Waxa uun aan kelmadda nuxurkeeda ku soo koobaya, waa aan ogahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay isku metesho dadkan walaalaha ah, dalkay doonayaanba ha ka yimaadeene. Marka mas-uuliyiintan oo kale inoo timaado, soo dhowayntan iyo marxabaynta tani waa mid la isla fahansan yahay oo hadda iska xeerba noqotay. Nacmana xildhibaan Nicma inoo soo dhowaato, gacmo furan ha ku soo dhowaato. Waxaannu eegaynaa intayada aan kililka iyo dalka Itoobiya toonna aan hore ugu badbadani, iminka xildhibaan nagu metelo aannu dadka ka garanayno inuu nagaga soo horreeyo xaggaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynaynaa, waana ay mahadsan yihiin ikhyaartan kale ee hortayda ka muuqatay ee hawshan soo abaabulay. Goor gaaban hadalkeedna gaabane, dee Allaha idin guuleeyo bulshadii Soomaaliyeed ee isjeclayday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, runtii maanta farxad gaara ayay ii tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno xildhibaan ka mida xildhibaanada federaalka Itoobiya oo dhammaan ina matasha, Marwo Samsam Axmed Jaamac. Xildhibaan, ku soo dhowow Minnesota iyo Maraykan. Halkan waxaa jooga Soomaali jecel. I know meesha aad fadhido inaad qowmiyad Soomaali aad ku matesho. Runtii dee waxaan u malaynayaa Soomaalida kale na dareemi maayaan halka ay ka taagan tahay Samsam iyo 23-ka ku matala qowmiyadda Soomaalida, har iyo habeenna u taagan muujinta iyo istaagidda xuquuqda iyo xaqa qowmiyadda Soomaalida. Markaan leeyahay qowmiyadda Soomaalida, kama hadlayo qabiil ee waxaan ka hadlayaa qowmiyad. Marka har iyo habeen waxay u taagan yihiin 23-ka ay ka mid tahay Samsam inay mar kasta u hiiliyaan shacabkooda, u soo dhiciyaan xaqooda, inay u istaagaan dadkooda Soomaaliyeed ayay halkaa u fadhiyaan. Intaa kadib, runtii farxad gaar ayay tahay inaan soo dhoweyno iyada. Waxaana ku darsan lahaa oo kale, annagu haddaan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaannu ku taagannahay ase qowmiyad Soomaaliyeed, kuma taagnin qabiil. Samsam Soomaalidho mateshaa, madaxweynuhu Soomaalidho matalaa, dhammaan 23-ku waxay matalaan Soomaalidho matalaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in calankaas xidigahaas ku yaalla calanka federaalka ayuu qayb ka yahay, waxayna nagu matalaan Soomaalinimada. Inaynu muujinno oo aynu soo dhoweyno sharaf iyo cisi bay tahay maanta, waana markii ugu horraysay aynu soo dhoweyno xildhibaan ka socda federaalka Itoobiya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hallow sacabtuma Suldaan Maxamed Bede Cabdi Qarboosh. Aan kaftame, markii xildhibaanadda la soo dhoweynayey ayaa mid ka mida wariyaasha oo la yidhi Axad ayaa ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, sideen ku gartaa xildhibaanadda la soo dhoweynayo?" Markaase waxaan ku yidhi, "Maxaad u baahnayd?" Wuxuu yidhi, "Inaan gartaan doonaya." Markaasaan ku idhi, "Waxaad soo xasataa qalanjooyinkii dhaadheeraha." Allah ya Isag iyo halkay ku dhalatay, halkay ka soo jeedo waxay ka turjumaysaa. Markuu dambe u yimid wuxuu yidhi, "Alla ilaha ishaad ka riday." Dee ha loo sacabtoba qalanjada. Waye aan ka sii gudbee, haddana waxaad ila soo dhowaysaan Yaasmiin Qaadi. Yaa salaam, Yaasmiin, farxad bay noo tahay inaad caawa halkan joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan marti sharafta golahan isugu timi, waa idin salaamayaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha quruxda badan ee halkaa ku fadhiya dhammaantood. Waxaan si sharaf iyo kalgacal leh u soo dhowaynayaa walaashay Samsam Axmed Jaamac. Soo dhowow, marti la jecel yahay, magac sare leh, meel maqaam leh ka timid, korna noo haysa. Itoobiya waan ognahay meesha ay ku taallo, adaa xaggaa naga jira. Marka waxaan ku leenahay mar kale waxaan ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii, gurigii Soomaaliyeed. Minnesota waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gole Soomaaliyeed, adiguna golahaas oo kale aad Itoobiya nooga joogtaa. Mar kale soo dhowow inaad armacaan. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah, waxaa farxad weyn oo aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta nasiib u yeeshay inaan halkan idinkula soo dhoweeyo xildhibaanadda sharafta iyo qiimaha badan ee bulshada runtii noloshooda wax ka beddeshay, Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac Afrax. Mashxaradda, mashxaradda. Xildhibaan Samsam, annagoo isku duuban, rag iyo haween, khaasatan haweenka bilicda san, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu kugu soo dhowayno gobolka Minnesota. Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu kugu soo dhowayno dalka Maraykanka. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa isbeddellada muuqday ee aad ku soo kordhisay qowmiyadda Soomaaliyeed, khaasatan horumarka aad ka gaadhay dhinaca horumarinta bulshada sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Walaalayaal, sida aad la socotaan, Xildhibaan Samsam waxaa laga soo doortaa gobolka Doollo, dowlad degaanka Soomaaliyeed. Muddadii ay hadda xilka haysay, waxaad dhammaantiin ka markhaati tihiin in isbeddel weyn oo horumar leh degaannadaasi ay gaadheen, oo runtii ahaa degaanno markii hore dib u dhac ku jiray, laakiin maanta ay la jaanqaadeen Itoobiyada weyn, horumar badan oo aan la soo koobi karin ay waddanka ay ka hirgaleen. Waxay Samsam hormuud u noqotay inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho iyo wiilal fara badan oo Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho. Waxay Samsam hormuud u noqotay in degaanno biyola'aana laga sameeyo biyo, ceelbiyoodyo laga qodo, maantana dadkii ay haystaan biyo joogto ah iyo koronto joogto ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, oo aad markhaati ka tihiin, anigoo Samsam uga mahadnaqaya iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka, oo aad dhegihiinna ku soo dhacay, aad u dabaaldegteen, aad u faraxdeen in magaalada Marqaan laga dhigay ismaamul goboleed oo markii ugu horraysay, taasina aanay iska iman, ay ku timi halgankii ay galeen Xildhibaan Samsam iyo dadkii la shaqaynayey. Waxaa wax lagu diirsadaa oo lagu farxo ah in maanta degmada Buuhoodle Ay tahay degmo buuxda oo ka tirsan degmooyinka Itoobiya. Arrintaasina waxa weeye arrin aan iska iman ee ku timi halgankii ay samaysay Samsam iyo dadkii kale ee la shaqaynayey. Walaalayaal, siyaasaddu iyo isbeddelku maaha wax iska yimaada, laakiin waxaa tacabgeliyey wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u tahay xildhibaanka dowladda federaalka ah, Xildhibaan Samsam. Samsam, waa kaaga mahadnaqaynaa. Guulaysta, soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Walaal, soo dhowow xildhibaan. Anu xildhibaankaygaa tahay. Waxaanan ogaaday annagu magaalada Minneapolis ama deegaanka Minnesota hal xildhibaan ba ku leenahay federaalka. Laakiin adigu xildhibaanka 23aad baa suldaanku dhahayey, waxaana xildhibaan ka tahay gobolka ugu weyn Doolo deegaanka Soomaaliya. Gobolka waa gobol aan ku soo koray, ku dhashay. Marka technically ani xildhibaankaygaa tahay. Marka sharaf baan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda magaalada Minneapolis. Siduu la sheegayba, magaalada Minneapolis waa meelaha ugu weyn oo Soomaalida iskugu timaado. Meel walba ka imow, Soomaalida halkaas ku timaado dad walaalo ah, waa dad aad iyo aad isugu dhow, waana hal meel dad isugu yimid. Sharaf iyo wanaag bayna noo tahay inaan gacmo furan kugu soo dhaweyno. Waxaanan jecelnahay shaqadaas aa u haysid dadka bulshada ah inaad sii wadid. Annaguna mar walba garab baa kugu taagannahay. It's very important in representation aad ku leedahay meel walba aad joogtid, because baahidaada qofka keli oo ka warqabi kara waa qofka adiga ku matala. Magaalada Minneapolis waa 13 degmo iyo meeyarka, laakiin hal qof oo Soomaali ah oo luuqadaada kula hadlaya, dhaqankaagiina wata ayaa kuu fadhiya. Marka federaalkana of course waa muhiim representationka aan ku leenahay deegaanka Soomaalidu degto, especially markay timaado federal governmentiga. Aniga opportunity ayaan yeeshay last summer inaan imaado Ethiopia, aan tago oo aan tago mataqaanaa Jigjiga. 14 beri ayaan waqti gelinaya, aan kala shaqaynayay dowladda localka ah, municipal governmentiga, sida mataqaanaa loo horumari lahaa. Waxaanan aaminsanahay insha Allah Jigjiga inay noqon doonto Dubai the East Africa sooner or later, because dadka ayaa ka dadaalay, dadaal badan bayna suubiyeen. Marka annaguna halkan waa kuu taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Aad baana u mahadsantahay. Waxaan special shout out siinayaa communityga quruxda badan halkaa isugu yimid, walaasheen Samsam soo dhoweeyey. Thank you so much, aad soo dhawaateen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waana sheegay, waa muhiim waayo representationka. Aniga waxayna ku matelaa deegaanka lixaad, qofka keliya oo Soomaaliga aynu ku matalaanahay. Doorashadii ayaan gelayaa. Horey ayaa ii codayseen saddex jeer, hore ayaan soo guulaystay. Markaan markii afraad waaye. Early votingkii wuxuu bilowday bisha last Friday, ilaa November buu soconayaa. Marka ka mid noqo doorashadan, codkaagana bixi sidaad u heshid representation say walaasha Samsam noo siisoo kaleeto Ethiopia. Thank you so much.
Waayahay, Jamaal ha loo codeeyo insha Allah. Way bilaamatay. Waxaan Jamaaloo kuu rajaynaynaa markaagii afraad adigoo diyaarado wata inaad dib lagu doorto. Waayahay, Siyaad Geella wuu mahadsan yahay. Mar kasta markaan magaca Samsam sheegayay waxbaa iga yar dhinnaa, marka waad ii saxday. Mar kale Zamzam Axmed Jaamac Afrax. Yaa salaam, magu hadda wuu is haystaa. Waayahay.
Ku soo dhowow dowladda federaalka Itoobiya aad ka tirsan tahay oo degaanka aad matasho wax fara badan ka qabatay, iyadana ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dowladda degaanka Soomaalida ee uu hoggaamiyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo hawl badan oo isugu jirta amni, siyaasad xasiloon, horumar, dhaqaale kobcaya, intaaba isugu jira oo adigu aad matasho. Ku soo dhowow. Dadkaagii qurba joogta ahaa oo intaas oo dhan ogsoon oon moogayn oo idiga mahad celinaysa, adeer, ku soo dhowow. Waxaanse ku faraynaa, adeer Samsameey, dowladda federaalka ee Itoobiya runtii dowladihii hore wax qaab ka beddelan bay ula dhaqmaysaa gobolkeenna oo wanaagsan oo qurux badan. Inaad la jaan qaadaan oo idinka laftigiinnu Aad dad dadkoodii ka soo jee dad degaankii iyo dadkii aad ka soo jeedeen garab taagan oo dowladda ku qodaynaya inay wax badan u qabato, inaad arrintaa ka shaqaysaan waan jecel lahay. Waxaan ognahay dowladda federaalkii maanta Jigjiga bilicda ay ka samaysay iyo laamiyada freewayga ahee magaalada Jigjiga hadda maraya ee ay dowladda federaalkii fasaxday, dhaqaalaha lagu sameeyey, aad baan u soo dhowaynaynaa. Idinka federaalka ahee noo joogaana qayb baad ka ahaydeena, waad ku mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalkii hadda warshadaha ay tiri waxaan ka dhisayaa dowlad degaanka. Ee markii hore dhowr sano ka hor waxaa la odhanaya warshadda sifaynta gaaska waxaa laga dhigi doonaa buuraleyda, maantana waxaa loo bedelay, maantana waxaa laga dhigayaa degaankeenna. Adeeray, waxaan kugu boorinaynaa inaad tala degaanka naga gaadhsiiso. Warshadahaasi shaqo badan baa laga helayaa, dadkeennuna dad shaqaysta uma eka. In dadkii loo carbiyo oo loo tababaro qaabkay u shaqaysan lahaayeen, dowlad degaanka keliya kuma filla. Soomaali meel kastoo ay joogto iyo Geeska Afrika dadka jooga oo dhanba way ku filan tahay. Dadkeennu siday uga faa'iidaysan lahaayeen warshadahaas ee shaqo ay uga heli lahaayeen, iyadana adeer waan ku faraynaa. Dowladduna way ku ammaanan tahay gobollada cusub iyo degmooyinka cusub iyo maamul magaalooyinka ay bixisayna dowladda degaanka waan uga mahad celinaynaa. Adeer, soo dhowow, waa laygu soo siqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka ehelkaa ee Soomaaliyeed ee isugu yimi madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno gabadheenna, xildhibaanadeenna Samsam ee wakiilka inooga ah federaalka Itoobiya. Waxaa caawa inaan intaas oo ehela oo inay Samsam soo dhoweeyaan isugu yimi, waxa farxadii ah inaan ka qayb qaato, aan ka mid noqdo. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waa dadkaagii Samsameey, waa ehelkaagii, waa dadkaad ku matelaysay halkaa. Soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, waxaa la yidhi wiil baa aabbihii iyo isagaa duulaan wada galay. Markaasuu yidhi baa la yidhi, "Aabbe, sidaan u dagaalamay ma arkaysi?" Marka wuxuu yidhi, "Aabbe, dirirtu waa intaasood ugala sii dhowaato." Samsamey, waxaad qabatay ama adig iyo dadka meesha kula jooga aa qabateen waa laga sheekeeyey oo waa idinku ammaanay oo waa ku faraxsannahay, laakiin weli waxbaannu tabaynaa. Waa intaasood ugala sii dhowaataan. U malayn maayo de inaad hagar ka gelaysaan dhulkiinnii aad u dhalateen iyo ehelkiinna, laakiin dadaalka sii xoojiyaannu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay. Mar labaad baan waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada caawa Jigjiga Business Center. Waa buildingkiinnii. Xildhibaanadda waxaan leenahay kusoo dhowow magaaladii Minneapolis iyo dadkaagii, shacabkaagii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Siyaad, saaxiibka Siyaad Cali iyo xildhibaanadda. Waxay ii yimaadeen about 10 days ago. Waxaanu isla qaadanay on the spot xildhibaanadda in loo sameeyo xaflad ay shacabkeeda kula hadasho oo lagu soo dhowaynayo. Marka waan ku faraxsanahay fikirkaas inuu caawa hirgalay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ka Minneapolis ahaan iyo Minnesota ahaanna waxaan soo jeedinayaa, maadaama wakhtigii doorashooyinka hadda lagu jiro, inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanno sidii loo soo saari lahaa meeyarka tartamaya Cumar Faatax, Jamaal Cosmaan iyo xildhibaanada kale sida Samakaab iyo ragga kale ee tartamaya iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waxaan leeyahay Zamsam, ku soo dhowow dadkaagii iyo shacabkaagii oo ku jecel. Runtii sanadkanna wax weyn baa inoo qabsoomay oo runtii dad dulmanaa oo maaragtay gobolka Doollo degganaa oo runtii dhul aad u ballaadhan degganaa Ayaa sanadkan waxay heleen maamul magaalo iyo degmo oo ay runtii ahayd cadaalad lala soo daahay. It's never too late. Way hirgashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon ka codsanayaa xidhiidhiyaha inuu ku soo dhoweeyo mar dhow Zamzam, si dadku intaynan daalin ay xildhibaanadu inoo tiraahdo ereygeeda iyo hadalkeeda caawa. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah. Samsam, soo dhowow abaay. Sacabka iyo mashxaradda. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Bir weeyaanoo islahaan ku badbaadiya. Xafladan ka bilowday bayaaxaw Allaha ka dhigo. Aamiin. Samsam Fariid weeya gabadhii la fiirsan jiray. Samsam Fariid weeya dunidoo dhan fiirsadaan. Fagarahaad joogtabahaan faysta kuugu dhigi. Fagarahaad joogtabahaan faysta kuugu dhigi. Ficil waxaad leedahaa baan ku faanayaa. Ilaahayow faxana fakar cawahayga gelin. Amiin. Samsam dahab weeya dun xariira oon la helin. War Samsam dahab weeya dun xariira oon la helin. Misana diric weeya darajay xambaarsan tahay. Misana diric weeya darajay xambaarsan tahay. Daraawiish weeya niman diran oon la helin. Daraawiish weeya nimankan ku diirsan jiray. Daraawiish weeya nimankan ku diirsan jiray. Dadaalkaagana Rabbohow dayacayga gelin. Intaasaan Daraawiish ka soo gelina. Samsam xariir weeya gabaraan xumaan lahayn. Samsam xariir weeya gabaraan xumaan lahayn. Xubintii aad igu lahayd xaadir baan la'ahay. Xubintii aad nagu lahayd xaadir baan lanahay. Masana xildhibaana deheenoon xumaan lahayn. Xariir weeyaana Rabbow xaasidkeeda qabo. Samsamay waan ku duceeye, Allow ku daa. Samsamay waa ku duceeye, Allow ku daa. Darajo iyo magacna Rabbi baa dushaada suray. Daraja iyo magacna Rabbi baa dushaada suray. Darawiish baa ku dhalay laysma daba fadhiyo. Daraawiish baa ku dhalay laysma daba fadhiyo. Daraawiish baa ku dhalay laysma daba fadhiyo. Darajo nimankii lahahay baad ku duuban tahay. Daraja nimankii lahahay baad ku duuban tahay. Allaha ku daaya magacaaga dahabiga. Maasha Allah. Samsamay gabadheeniyehey kama gaabsan karo. Samsamay gabadheeniyehey kama gaabsan karo. Garkiyo wadnahaad ku tahaalaya labada garab. Garkiyo wadnahaad ku tahaalaya labada garab. Nimanka geesiyada ahahay baad ku gaafan tahay. Nimanka geesiyada ahahay bay guntaadu tahay. Lamana gaadaya nimankaad ku gaafan tahay.
Daraawiish weeya miyaa dad balaalaasimaa? Waa maya. Su-aashu waa maya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sii socon lahaa, laakiin lugaha la is haystaa.
Asalaamu calaykum. Caawa kulligiin waa daraaweeshana u malaynaya, soo saas maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Samakaab Xuseen. Golaha wakiilada ee gobolka Minnesota laga soo doortaa. Zamzam waqti waa wada qaadanay, xafiiskaygana way igu timid. Waa qof dhallinyaro ah, waa qof aqoon-yahana. Waxay matalaysaa haweenka dhallinyarada ah keliya maaha, waxay matalaysaa qof walba oo dhallinyaro ah, iyo waxay u doodi doontaa dadka afkaartooda ay meel dheer gaari laayihiin. Fakir dheer iyo ra'yi dheer bay leedahay. Ku soo dhowow Minnesota. Minnesota waxaa la dhahaa waa 10,000 lakes, laakiin 10 milyan oo fikir kala duwanaan leenahay. Taasna waa ka simannahay. Etoobiya aniga haddaan ka imid, aad iyo aad bay dadku ugu shaqaynayaan waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Soomaali haddaan nahay, waxaana la geliyey, waana lagu soo duulay, waana la baabi'iyey, laakiin taas maanan arag ee waxaan arkay dad aan walaalanahay oo rabaan inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Qalqalkan iyo waxaan iyo deris wanaagga Soomaaliya waa inaad xuduuddiin iyo walaalihiin deriska Kenya, Soomaaliya, Jabuuti la shaqaysaan. Saad la socotaan, Minnesota, I mean Maraykanka, gobollo waddamo badan buu la leeyahay qad yacni kumana xadgudbo. Marka inaan matalaad ku leynaa Etoobiya waxay tusaysaa walaashin Zamzam. Sidaad la socotaan, Soomaali badan baa Etoobiya degan oo Soomaaligooda luuqadooda ku hadla oo dhaqankooda ii sheegeen hirgeliya, diintoodana aan lagu cadsurin. Waddankaana joogna annagana lagu cunsuriyay, laakiin Etoobiya cunsurinimo kamaan arag. Masaajidka waa la hadimayay, meeshaa rabtaa maraysay, because matalaad dhab ah ayaanu ku haysanaa gabar dhallinyaraha baarlamaanka noo fadhido oo u istaagaysa xuquuqdeenna Soomaalida. Minnesota waa meel aad u qabow, laakiin dadkeeda waa kulul yihiin. Sidaa u jeedid caawo qolkan oo aad buu u kulul yahay, waxaana keenaysa xirfadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo waxaan ka gaarnay siyaasadda. Waxaan u jeedaa Xildhibaan Hodan, xildhibaan hore. Xildhibaan hore lama dhihi karo qofku mar hadduu xildhibaan soo noqday waa xildhibaan aan dhicin. Aad iyo aad bay caawa ugu faraxsanahay inaan ku arko ayadoo nala joogto, ayadoo dhallinyaraha la doortay. Had iyo jeerna gabdhahay u doodaa oo rabtaa inay meel dheer gaarsiiso. Meelo badanaa uga yeera ma imaata, laakiin way u imaatay, Samsam bay u timid. Ganacsada Aamina Deeblana waa ujeedaa, gabadha way ag fadhidaa, eedda Shukri waa ujeedaa. Dhammaantiin caawa waa daraaweyshannahay. Waxaan leenahay Zamzam hala taageero, fakirkeeda ha lagu taageero, ra'yigeeda ha lagu taageero. Reer Minnesota si fiican u soo wada dhaweeya. Dee xaflado badan in waa u dhigtaan, mid kalena waa inaan suubinaa, soo maa? Waa gabar dhallinyaraha, gabadhii ugu dhallinyareed ee baarlamaanka ka soo muuqato waay. Annaga Saynab baan doorannay inta xaggana waxaa noo joogta Zamzam.
Aad baan ugu faraxsanahay wakhti gaaban, hadalkiisa gaaban, in xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo xildhibadeenna da'da yar, Xildhibaan Zamsam Axmed Jaamac Afrax, ay caawa marti inoogu tahay reer Minneapolis. Reer Minneapolis waa ku mahadsantihiin gobonnimada laydinku yaqaanay inaad martida soo soortaan, soo dhoweysaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Zamzam, soo dhowow dadkaagii aad matalaysay. Haddaan in yar yar taabto, Samsam waxay matashaa in ka badan 8 milyan oo qowmiyadda Soomaalida ah. Qowmiyadda Soomaalida marka deegaanka laga hadlayo dalkaas, qowmiyadda Soomaalida la yidhaahdaa, qabiil ma ahan. Waxay matashaa deegaanka labaad ee ugu ballaadhan. Sidoo kale waxay matashaa deegaanka ugu khayraadka badan. Waxaa kaloo matashaa Deegaanka ugu xuduudda dheer ee Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliyaba la leh. Waa gabadh da'yar, intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan kaftan ku daro, Zamzam waxay isku da' yihiin wiilkayga curdeed, marka waa gabadh yar. Dadka deegaanka joogana dad yaryar baa oo energy ah haysta oo aqoon leh ayaa waddanka matala. Marar badan, meelo badan waxay nooga yimaadeen xildhibaano retire aha. Waxaan u malaynayaa meelaha qaarkood inay beddelaan dadka retire-ka ah ee dadka energy-ga ah ay noogu beddelaan. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaladaasi, magaalada Buuhoodle, gaar ahaan qaybta Itoobiya, ayaa inan ku dhalatay, kadibna waalidkeed ay aad u farxeen iyagoo markaasi odoroosaya. Maxamed Dheere, sheekada shaxshax, iyagoo markaasi odoroosaya, qiyaasaya gabadhani inay bulshada ka soo muuqan doonto. Bilowgeedii nolosha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayay ka bilowday waxbarashadeedii oo ay ka dhammaysay dugsi hoose, dhexe iyo sare, waxaana wakhtigu u saamaxay sannaddii 2015-kii inay qaadato darajada koowaad ee first degree. Masterkana waxay u suurto gashay inay hesho sannadkii 2018-kii, sidoo kalena masterka labaad waxay qaadatay 2025-kii. Laga bilaabo sannaddii 2001-dii waxay matalaad u ahayd oo ay matalaysay gobol ka mida gobollada ugu ballaaran ee aad wada taqaanaan ee dowlad deegaanka, gobolka Doolo, gaar ahaan labada magaalo ee magacooda aan jeclahay, Bookh iyo Dalood. Gabadhaasi waxaa la yidhi waxaad u qalantaa deegaanka inaad ka dheeraato oo aad bulshada si guud u jisho. Waxqabadkeeda, howlkarkeeda ayay bulshadii guud ahaan Itoobiya ay yidhaahdeen waxaad nagu matashaa dowladda federaalka ee Itoobiya. Gabadhaasi cisi, sharaf iyo wanaag bay carruur iyo ciroolo u haysaa. Qadarinta, toosnaanta, hadalka wanaagsan, hadalka habboon waa waxyaabaha lagu doortay. Dad fara badani mar kastay arkaan ciil iyo cabashay qabaan, way u dhega nugushahay, way ka dhegaysataa, dhaawacoodana way dheedaa. Qoftaasi qof kale maaha, ila soo dhaweeya xildhibaanad Samsam Axmed Jaamac Afrax.
Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine.
Waxaan ku sigtayba inaan heeso heesta macaankeeda darteed. Aan in yar baan rabaa inaan saxo intaanan hadalkayga pointskiisa aanan gelin. Kow, xildhibaanada Soomaalida matala ee Itoobiya ku matala federaalka 23 bay ahaayeen markii hore, laakiin wakhtigan waa 25 oo laba xubnood oo cusub ayaa ku soo kordhay. Intaas waa iga sixitaan. Hal xabana waxaan rabaa Cabdiraxmaan British inaan idhaahdo, halkii uu lahaa maxaa loo lahaa dadka aqoonta badani timo ma yeeshaan mise timo yeeshaan. Anigu taa mid ka duwan baan aaminsanahayoo waxaan aaminsanahay caqliga iyo aqoontu iyo timuhu meel ma wada joogaan. Marka Bashiir Garaad, bismillaah, mahad idil ahaanteed waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oggolaanshihiisa aynu isugu nimid goobtan inaynu caawo wejiyadan quruxda badan inaynu ku sheekaysanno, ku kala war qaadanno. Aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadleh.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan quruxda badan ka qabanqaabiyey, ka shaqaynayey ee 10kii beri ama 15kii beri ee u dambaysay aan dhihi karo hal maalin mayna nasanin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa bulshadan quruxda badan, qiimaha badan, reer Minnesota. Keliya reer Minnesota ma ahan, dad fara badan anigu aan ogahay baa jira oo ka yimid state kale aniga dartay. Waa idiin hayaa, waa idiin mahad celinayaa. Abaalkiinnana waxaan leeyahay Ilaahay janno ha idinku abaalgudo. Qof walba oo caawa halkan jooga waxaan ku salaamayaa magaca, oh, like this, oh, okay, magaca iyo maqaamka uu halkan ku joogo. Hadday tahay haweenka, dee anigu little bit feminist baan ahay, so haweenka waan jeclahay, iyagaan ka yimid, iyaga la'aantooda waxba maana noqdeen. So waxaan ka bilaabayaa haweenkan quruxda badan, salaadiinta, cuqaasha, bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Minnesota. Waxaa ii muuqda Samakaab Xuseen, walaashay Hodan, Jamaal Cusmaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qof walba magaciisa iyo maqaamka uu xaggan ku joogo ayaan ugu mahad celinayaa. Intaas haddaan kaga imaado salaanta iyo mahadcelinta, waxaa laigu mikrofoonka saa u qabso. Anigu waxaan u malaynayaa ammaan fara badan iyo buunbuunin fara badan oonan lahayn, thank you, ammaan fara badan iyo buunbuunin fara badan oonan lahayn oo la sheegay, wax badan kusii dheeraan maayo. Magacaygu waa Zamzam Axmed Jaamac, sad caawa oo dhanba maqlayseen. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, xildhibaan matala 8 milyan oo Soomaali ah oo gudaha Itoobiya joogta iyo intiinan halkan fadhidaya kuwo kale oo deegaanka Soomaalida u dhashay laakiin aan gudaha joogin ee jooga bannaanka oo idinku aad ka mid tihiin. Xildhibaan matala ayaan ahay. Waxaan matalaa oo aan, sorry, waxaan matalaa dhul ay baaxadiisu dhan tahay 380,000 oo kilomitir square, leh khayraad dabiiciya noocyadiisa kala duwan. Haddii ay tahay xoolaha, inagu Soomaali baynu nahay, reer guraa baynu nahay, xoolo dhaqataynu nahay. Hadday yihiin xoolaha nool, meesiyadii xoolaha oo dhan waxay joogaan deegaanka Soomaalida. Hadday yihiin geelii, lo'dii, adhigii, ugaadhii iyo deerooyinkii iyo digaaggiiba. Xitaa kalluun waan leenahay oo webiga Shabeellaa kalluun noogu jiraa. Haddaad is leedihiin malaa kalluun ma arkaan. Dhul intaas dhan ayaan matalaa oo gobol deegaanka Soomaalida oo xuduud la wadaaga dheer marka laga yimaado deegaanada Itoobiya gudaheeda ee Canfarta iyo Oromada. Marka laga yimaado, waxaan la leenahay xuduud oo aan la wadaagnaa dhaqan, diin, isir iyo ab soo jireen ah ee Soomaalida ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Bulshadaasi waxaa laga yaabaa qaar badanoo ka mida inay joogaan dhulkaasi ayaan anigu matalaa oo aan ka imid. Muddooyinkii u horreysay ama muddooyinkii hore waxaan ka imid deegaan ay ragaadiyeen dhibaatooyin aad u fara badan. Deegaanka iyagu wuxuu ahaa furin colaadeed taqriiban 100kii sane ee u dambeysay. Wuxuu ahaa deegaan ay ragaadiyeen dhibaatooyin aad u fara badan oo dagaalo leh, oo colaad leh, oo nooc kasta oo dhibaato ih ay ka soo dhacday. Dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo dhacay ee deegaanka Soomaalida ku soo dhacay iyo dadkan anigu matalo muddo fara badan kacdoonno iska daba imanayay oo gudaha Itoobiya iyo dee bannaankaba ka socday. Kacdoonnadaasi qaar ka mida waxaa laga yaabaa inayna guulaysaninsaa, laakiin Qaarba meel bay soo gaadheen. Kacdoonkii u dambeeyey ee guulaystay ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha maanta majaraha dalka haya, oo aan odhan karo waa shakhsigii ugu horreeyey ee aynigiisa ah ama da'diisa ah, aragti iyo aqoonba leh ee deegaankaas uu ku yimid baan ka wadaa, I mean kacdoonkaasi uu ku yimid ee ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo aad wada garanaysaan. Nasiib wanaag, isbeddelkii iyo kacdoonkaasi kadib uu majaraha u hayay ama majaraha u qabtay ra'iisul wasaaruhu, wuxuu bilaabay fikradda ah midaynta bulshooyinka Itoobiya in laysu keeno. Waad maqashaan baa laga yaabaa Madhamar, haddaad maqashaan in fara badanoo idinka idinka mid ah haddaad maqashaan Madhamar, waxaa weeyaan inay isu keenta bulshada Itoobiya. Deegaan maamulkii ka horreeyey ee haddaan idhaahno xilligii TPLF-ta oo kale, nidaamyada gumaysiga ama dictatorska waxaa lagu yaqaanaa in haddii ay meesha ka baxaan, si aan qofka iyaga ku xiga ee ka dambeeya uusan ugu guulaysanin markiiba maamul wanaag iyo dowladnimo, si uusan ugu guulaysanin, inay sameeyaan isku dir fara badan, isku dirkaasoo ku salaysnaan kara dee dhul ku salaysnaan kara, oo laga yaabo in dhul laga qaaday Soomaalidoo kale Canfarta la siiyo, ama dhul Canfarta laga soo qaaday Soomaalida la siiyo, dhul saasoo kaleeta ah. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku guulaystay inuu ummadda Itoobiya aragtideeda inuu mideeyo. Intaasi kadib markii aragtidii bulshadu ay midowday, waxaa yimid madax bannaani, deegaan walba inuu u madax bannaanaado maamulkiisa, diintiisa, dhaqankiisa, waxbarashadiisa, luuqadiisa, oo waxbarashada xitaa luuqadaha waxaan ku idhahda lagu dhigto luuqadahooda. Waxaa jirtay mar 2020gii bay ahayd baan u malaynayaa, maayarka magaalada Addis Ababa iyo hogaamintu ay xidheen macawistii Soomaalida lagu yaqaanay ee dhaqankeenna ahayd, oo weligeed iyo allaheed 100kii sano lasoo dhaafay dadkeenna lagu leynayey. Ama macawistaasi halkudhig waxaa jiray Soomaali macawisley la odhan jiray, oo dadkeenna macawistaasi ay astaan u ahayd oo lagu dili jiray. So waxaynu u madax bannaanaanay dhaqankeennii baynu u madax bannaanaanay, diinteennii baynu u madax bannaanaanay, wax walba oo aynu inagu gaar u lahayn baan u madax bannaanaanay. Walow aad arkaysaan xitaa calankii deegaanka in la beddelayo, astaantii inoo dhexaysay lagu daray. Madax bannaani oo keliya ma ahayne, waxaa loo jeestay dhanka horumarka. Mar haddii la helay xasiloonidii iyo nabadgelyadii gudaha haddii la helay, waxaa loo jeestay dhinaca horumarka. Deegaankeennu wuxuu ahaan jiray 100kii sana u dambeysay xeryo ciidan. Xeryihii ciidanka waxaa laga dhigay meelo bulshada loogu adeego, hadday yihiin hosbitaallo, hadday tahay waxbarasho, hadday yihiin goobo biyo, haddii meeshii biyo laga heli karay in ceelal biyood laga dhigo ayaa lagu bedelay. Waxaa nastay oo isbeddelkaasi kadib waxaa nastay oo hagardaamadii maamuladii ka horreeyey ka nastay bulshooyinka dariska ah ee Itoobiya ku xeeran baa nastay. Horumarintaasi waxyaabaha aan ka taaban karo qodob iyo laba haddii aan ka taabto, dhanka dhaqaalaha oo kale ama dhanka dhaqaalaha guulo ballaadhan ayaa laga soo hooyey, oo dadku waxay u madax bannaanaadeen ganacsigoodii. Waxaa laga yaabaa kulligiin faamiliyadiin waxay jiraan gudaha Itoobiya jiraan, waad ka warhaysaan. Waxaa dhici jirtay xiltaa xilli aydan biilasha diri karaynin ayaa dhici jirtay. Waxaa jirta dadku inay u ganacsigoodu madax bannaan yihiin oo meeshay doonaan, islaanta Goday joogta ama maamada Goday joogta iyo midda Jigjiga joogta iyo midda Buuhoodle joogta inay isku si u adeegan karaan, isku sina waxaan ku dhahdaaye ay u ganacsan karaan. Waxyaabahaasi waxaa wax laga qabtay dhanka beeraha. Innaga bulshadeennu waa xoolo dhaqata beeraley. Beeraha ayaa wax laga qabtay, waxaana bulshada lagu dhiirigeliyey tababaro iyo training fara badan oo la siiyey bulshadu inay beertaan, inay dhulka u soo jeestaan, iyadoon ognahay deegaanka Soomaalidu maanta laba meelood oo ka mid ah inuu bariis ka soo go'o, oo maanta Jigjiga aan ku karsanayna bariis annaga aan beerannay oo ka soo go'ay Goday iyo gobolka Shiniila City ka soo go'ay. Dhulka la beeray wuxuu dhan yahay 835,000 oo higtar ayuu dhan yahay ee bulshadu ay beereen. Qorshuhuna wuxuu ahaa ilaa iyo in 12 milyan ilaa 20 milyan oo dhul ah in la beero ayuu qorshuhu ahaa. Waanan sii wadaynaa.
Haddii Ilaahay idmo, annagoo rabna inaan kor u qaadno dhanka, haddii aan eegno heer daboolka biyaha, dhulkeenna waxaa ka jiray biyo la'aan aad u fara badan. Ma dhahayo ilaa hadda dee biyuhu waa boqolkiiba waa 90 ma dhahayo, weli way jiraan baahiyihii biyuhu, laakiinse waxaan aaminsannahay xisbiga Barwaaqo ahaan ina aan wax ka qabannay, annaga oo gaadhsiinay ilaa 49% ee dhanka biyaha. Waddooyinka haddii aan idhaahdo, isku socodka dhulkeenna waddooyinka aad iyo aad ayuu liitay. Even magaalada Jigjiga dadkii yaqaanay ee tegey way garanayaan, waxaa ka jirtay hal waddo oo waddada weyne magaalada dhex marta iyo waddo markii maamulkii hore xilliga isbeddelka in yar ka hor la hiirgeliyo, waddada Kaaramardhe dhakhtarka, iyadoo haddeerta la ballaadhiyey in badanna lagu daray, sorry. Waddooyinkaasi waxay gaadhayaan 1409 waddo oo laami ah, oo laamiga weliba darajada koowaad ee laamiga ah. Waxaa shaqeeya ama bulshada u adeega isbeddelkii kadib dhanka caafimaadka haddii aan u soo jeesto, 18 hosbitaal oo buuxa iyo 249 health center, 1562 health post. Qiyaasta caafimaadka wixii aa ka qabteen xisbiga Barwaaqo ama isbeddelkii kadib waxyaabaha qabsoomay, isbeddelkii kadib waxyaabaha qabsoomay waxaan ku qiyaasi karnaa 70%. Dhinaca korontada, waan ognahay meelo badan oo korontadu Itoobiya, deegaankeenna Soomaalida, waxaan rabaa halkaa inaan dadka in yar fahansiiyo, aad buu u ballaadhan yahay. Waa dhulka, waa baaxadda dhulka ee Itoobiya, waa waxaynu nahay deegaanka labaad ee ugu dhulka ballaadhan. Dhaqaalaha dhulka oo ballaadhan, bulshada oo fara badan, dhaqaalaha aan haysanno aad u yar darteed wax walba lagama dhigi karayo, mar lama wada qaban karayo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa Rooma maalin lama dhisin, laakiin waxaan rajaynaynaa tallaababa inaan mar qaadno oo inaanu aan hadduu Ilaahay idmo inaanu geyno ilaa iyo 100%. Marka dhanka korontada waxaa la gaadhsiiyey 70%. Dhinaca telecommunicationka, waan ognahay telecommunicationka dhul badan uusan ka jirin, way jirtaa, laakiin hadda marka aan isgarab dhigno xilligii hore iyo hadda, waxaan dhihi karaa 80% deegaanka Soomaalidu waxaa gaadha internetka iyo telecommunicationka. Dhinaca waddooyinka, horey waxaan u soo sheegay inay jiraan 1409 kilomitir oo wadda ah inay jiraan oo laga hirgeliyey. Waddooyinku waa labo, taasi laami bay ahayd. Waddooyinku waa laba nooc. Waxaa jira waddooyin jay ah, maadaama oo ay yar yihiin dhaqaaluhu uu yar yahay, dhulkiina uu intaas leegyaho ballaadhan yahay, waddooyinka la hirgeliyey mar laami lama wada dhisi karo. Waddooyinka la sameeyey la hirgeliyey waa 6332 kilomitir oo waddo ah, oo 1409 ka midii ay laami yihiin darajada koowaada. Waxaa si weyn aan loo horumariyey oo wax looga qabtay khayraadka dabiiciga ah. Waan sheegay inay xoolaha nool iyo beeraha wax laga qabtay. Waxaa jira in gaaska wax laga qabtay. Khayraadka dabiiciga markaan leeyahay waxaa ka mid ah gaaska iyo macdanta. Waxaa farxad noo ah inaan isbeddelkii kadib hirgelino waxyaabo badan. Haddii aan idhaahdo runtii waan soo koobayaa. Waxaan u malaynayaa caawa oo dhan waynu wada joogaynaa, anoo og inay berrita maalin shaqo tahay, dadku meelo fog laga yimid, saacaddu ay haddeerto wakhti dambe tahay oo ay gaaban tahay, in badanna aad annagana sugayseen. Waxaan rabaa inaan intaa ku soo koobo, inaan intaas waxyaabihii aan qabannay inaan ku soo koobno. Haddii loo baahan yahay waxyaabahaasi oo mar kale waan isku iman karnaa, project ahaan waan ku shidi karnaa, laakiin haddeerta waxaan u malaynaya inaynan suurtagal ahayn. Haddii loo baahan yahay, waxaa jira channels dowladdu ay leedahay oo waxqabadkooda ay ku soo bandhigaan.
Waxaa laga yaabaa inaad isbeddelka deegaanka ka dhacay inaad in fara badan oo ka mid ah aad aragteen oo aad daawataan oo social mediaha aad kala socotaan. Deegaankeennu waxaan rabaa inaan mid ku noqdo, waa 100% waxa weeyaan deegaanka ugu nabadgelyada badan Itoobiya. Haddii aad Jigjiga ka baxdo, aad xilli habeen iyo maalinba aad socon karto. Taana waxay ku timid siyaasadda ra'iisul wasaaraha Dr. Abiy Axmed oo ku guulaystay bulshada Itoobiya inuu isu keeno. Waa qodobkii aan sheegayey. Horey waxaa u jiri jiray ururo ka dhaqdhaqaaqi jiray gudaha Itoobiya iyo deegaankeenaba. Ururadaasi 2018kii soo xarooday oo nabadgelyo qaatay, iminkana xisbiyo diiwaan gashan oo doorashada u tartamaya oo aniga xitaa ila tartamaya ay ka mid yihiin. Nabadgelyadaasi darteed qurbajoogtan quruxda badan ee ku nool Minneapolis, Minnesota iyo isteedyada kale ee Maraykanka, waxaan rajaynaynaa inaad noo timaadaan oo aad maalgashi dhulkii ka samaysaan oo fursadaha jira ee bannaan ee faraha badan aad ka faa'iidaysataan. Waxaan doonaynaa inaan waxaan idiin haynaa wax alla wixii sharciyadii, maadaama oo wax laga beddelay oo sidii hore aysan ahayn, waxaa la fududeeyey oo wax laga qabtay sharciga maalgashiga. Dhulkii iyo deegaankii wuu idiin baahan yahay. Waxaan doonaynaa inaad timaadaan Itoobiya iyo Jigjigaba oon idinku soo dhawaynaynaa. Waxaa laydin siinayaa dhul, wax walbo access aad u baahan tihiinna waa laydin fududaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad markaa noo timaadaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qodob yar baan ku dari lahaa. Waxaan rabaa reer Minneapolis, kartidiinnii iyo firfircoonidiinnii hore ee aad ugu doorateen Jamaal Cusmaanna aad ku doorateen iyo Samakaab Xuseen iyo xildhibaanada kale la midka ah inaad ku doorataan, iminkana idinkoo midaysan weliba aad doorataan Cumar Faatax, wiil dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ah, wiilkiinnii ah, idin af yaqaana oo aad garanaysaan inaad doorataan. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan soo noqdo Minneapolis oo Cumar Faatax maayar ka yahay inaan imaado oo ay soo laabtaan Samakaab iyo Jamaal iyo Hodan iyana ay soo laabtaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin madashan quruxda badan iyo sidaad maanta o dhan noogu dulqaadanayseen, wakhtigiinna saad noogu soo hurteen. Adduunka waxa ugu qaalisan waa wakhtiga. Qof wakhtigiisa kuu soo huray waa qofkaasi waa gobonnimo gobonnimo ka tagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda sugaan, bahda dhijeeyadana waan salaamayaa.
Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Samsam Axmed Jaamac Ofrax. Intaa kadib kaalimaha sugaantan aadaya.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodon aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodon aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Si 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 si. Haye haye.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo.
Hey hey.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo.
Si.
Waana lama huraani hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraani hagarli'ii wax ugu qabo.
Haye haye haye. Si si.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. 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 Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodonka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan deegaankeenna hodonka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraani hagarlii wax ugu qabo.
Haye, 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 haye.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Haye, haye, haye. Hodan Xasan in the building.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Xildhibaan Samakaab. Haye.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Mulki.
Naftaydu inay ogato mahadhada kalgacal, naftaydu inay ogato ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweeliyaa, ma muujiye jacaylka waan maldahayaa, naftayda waan maaweeliyaa. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacaladu isdhaafeen. Laamaha dushoodana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad wadayaal, dunyaduna foofto way ku dareertay hawdkii. Laamaha dushoodana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad wadayaal, dunyaduna foofto way ku dareertay hawdkii. Waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daale, waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daale, nafta ku diyaare rag bakanka doorto, cawaan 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 dadabgelaynaa, cawaan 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 dadabgelaynaa. Waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daale, waan ku doonayaayo aniguna daraadda indhihii daale.
Yasmin Tina.
Nafta ku diyaare rag bakanka doorto, cawaan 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 dadabgelaynaa, cawaan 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 dadabgelaynaa.
Cabdi Bila Cabdi, Somali living legend.
Barban adi ku sinlaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kaagana waan la bixilaa. Hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku sinlaa, wadnahayga bidixdana waan ku bedelilaa, kaagana waan la bixilaa. Waa bolidhigwe kalama bakayleen, naftu laba boqod noqon barkagan ku siin laa. Waa bolidhigwe kalama bakayleen, naftu laba boqod noqon barkagan ku siin laa. Iyo hadad cabaysana bisinka ku darila bedankaga faataxo bawd baan uga dhigila. Iyo hadad cabaysana bisinka ku darila Jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.